Kulan lagu taageerayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka iyo qeybaha bulshada, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Kulankan oo soo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraanka, degmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay golaha wasiirada iyo meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya. Muhiimadda kulankan ayaa waxa ay tahay in sida ay u taageereen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne hanaanka ra-iisul wasaaraha usoo xulay golihiisa wasiirada iyo sida ay u meelmariyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkan Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Hiiraan iyo odaashii ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlay.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa dhammaan wasiirada xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaantood noo hambalyaynayaa guud ahaan, gaar ahaan wasiir Cabdiraxmaan oo hambalyaynayaa. Waxaan leenahay dhammaan bulshada heer Hiiraan maanta way isugu timid halkan, waxaynu hambalyaynaya wasiirka waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare. Noqo mid maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisa anfaco, noqo mid cadaaladda ku hogaamiya. Waxa lagaa sugayo waxaa waaye waxbarashadii dalka Soomaaliya inay noqoto mid guud ahaan caalamka la jaan qaado, deeqaha waxbarasho uu dalka leeyahay mid si cadaalada Soomaaliya oo dhan ugu qaybiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay oo idaacadaha ka sheegay inuu ka dhabeeyo waa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in loo ka dhabeeyo waa loo baahan yahay. Labadoodaba waxaa taageeray shacabka iyo golaha baarlamaanka. Wasiirka waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare markaan usoo noqo, waxaa la rabaa dadka ayagoo jaamacaddii ka qalin jibiyey oo master haysta ay dhooban yihiin, jiilka maanta fadhiyo meeshaan iyo meel walba fadhiyo oo Soomaaliyeed inay kaa helaan waxbarashadoodii iyo aqoontoodii iyo intaasaa kaa codsanaysa.
Anigoo ah Nafise Cumar Cabdulle, kana socda ardayda jaamacadda Hiiraan University, waxaan leeyahay hambalyo wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, welcome. Waan kuwa hambalyaynaynaa. Ilaahay insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca in aan noqoto. Waxbarashada waxaa loo qabaa baahi fara badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo kii na anfaco oo aan u ayno oo aan mar walba inta u riyaaqno.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadani lagu taageeraya golaha wasiirada cusub.
Munaasabadda noocan oo kale ah oo wasiirku uu taageerayo, sida hadda laisugu yimid iyo sida hadda looga soo qayb galay iyo sida hadda loo danaynayo iyo sida hadda dareenka shacabka uu yahay gobolka Hiiraan markii la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, runtii wax lagu cusub waa. Waxaan dareemayaa marka wasiirka kan hadda la magacaabay ee hadda xafladiisa aan daafurayno, wasiirka Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cismaan, inuu yahay uu haysto taageero aad u ballaaran oo dhammaan taageeradaas lagu baahday deegaanada gobolka Hiiraan oo dhan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.